Caawa, war caawa balaayaa socoto. War ma ujeediin? War muuqaalkaa ma daawanaysiin? War ma soo jeediin? Manchester United waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay, Man City bareeja la geliyey, Tottenham waa laga badiyey, Aston Villa waa laga badiyey. War musiibada intay ka socotaa? War saaxiib yaalow, ciyaarta Liverpool hadda weli lama gaarin. War nin kuwaas waa raaxaysteen saaxiib. Kooxahan wax rafaad iyo maroon iyo iisay u baashano isma lahan. War haddaa caawa xariifintiin, hadda ciyaarta Liverpool weli lama gaarin. War Liverpoolna ma ku dartiin caawa see baasha isku keento? War caawa waa yabaal yabaal, mataqaana meel aan ka bilaabo caawa kasi la'ahay. Ma Manchester United oo la garaacaan ka hadlaa? Ma Tottenham oo la garaacaan ka hadlaa? Ma Aston Villa oo la garaacaan ka hadlaa? Ma Chelsea oo la garaacaan ka hadlaa? Ma United oo la garaacaan ka hadlaa? Ma City oo bareeja gashaan ka hadlaa? War caawa saaxiib yaalo, ma soo jeediin? War footballka aniga waa wareerina, footballka aniga waa yaaban hawaayadan dambe. War kooxaha yaryarka may tasteen oo may shireen? War kooxda keliya ah ugu awood badan hadartaan Liverpool waaye. War ragga keliya ah la loodin kara Liverpool waaye. War horyaalkan wuxuu leeyahay Liverpool ani qaadees, Liverpool ay qaadees horyaalkan uu leeyahay. Chelsea oo hadda isdhahay raggaan naga celin karaan rafaadka ee maraan ujeeda oo Fulham ah waxay ku dhigeen tii Everton kada Everton bareej la gelisay, laakiin Chelsea caawa midda ku dhacday. Waxaan aaminsanahay taageero Chelsea ah oo caawa sixan kara ma jiro. War Bruno Fernandes oo caawa kooxda adaa khasaariyey. War kooxahan yar ragga waa soo dhigteen. Manchester United ka hore sideeda laga dhaliyay. War muuqaalkan haddii aad daawanayso, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Bruno Fernandes kabtan ma ahan kan yuhuud yuhuud kala jirin waaye. Waxaan islahaa maalinka maxay u caanaa ninkan taageerayaasha Manchester? Maxaa loo lahaa Bruno Fernandes hala iibiyo? Hadda anaa ku leh Bruno Fernandes hala iibiyo. Ninkan xaasidnimaa ku jirto, leesnimaa ku jirto, ninkan musiibo waay. Waa ninka Ten Hag buri sababtiis ahaa. Waa ninkan marna waa fiican yahay, ninkan mana diidan inuu yahay nin kooxda ugu fiican leh, laakiin waayadan dambe ninkan xaasidnimo bilaabay. Caawa waxaan dhihi karnaa guuldarada soo gaarta Manchester asaga qaybka ah, waayo xilli uu roose qaatay, xilli roose qaata maahan. Kooxdii uu xaaladda xun tahay, kooxdii oo shanta kun ugu dambeysa dhowr kulna garaacay, uu ninkan 47 daqiiqa marka maris uu ninkan roose qaatay, daqiiqado kadibna goola kooxdii laga dhaliyay. Chelsea macallin Enzo Maresca si uu dhahayay ani hore waxa asha sheegatid waa kugu dhacayaan leh, balaaye lama saasado. Taageerada Chelsea iyaga waxaa sukeen maxay dhahayen mataqaanaa? Annaga horyaal ma rabno. Ilaahay waa kana, waa idinkii dhabay, inkastoo wax aysan koo joogin, haddana waa kanaa laba kulan oo xiriir ah oo nigala rab inaad shaqaystaan lix dhibcood ah, waxaa shaqaysteen keliya hal dhibcood. Lix dhibcood iyo hal dhibcood maxaa u dhexeey? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War saaxiib yaalow, musiibada maalmahan socota miyla arteen? Mar kastana waa sheegay, ciddii la socotay la socotay. War maanta haddaa la ciyaaraysid Sunderland oo ka ciyaartay Championship, haddaa la ciyaaraysid ay kuu ballansan tahay, intaa kulati saas aa dhahday dhibceeda ma ku tashan kartid, wax walbaa kala kulmi kartaa. War kooxahan yaryarka ah sanadkan maxay soo akhristeen? Kooxaha yaryarka ah waqtiyada ugu dambeysa kooxaha weynka yacni qaab waxay ula macaamilayeen in daafac inta badan ay ku jiraan, mentalitygoodan keliya uu ahaado in ama ay bareej galaan. Laakiin kooxaha sanadkan jira ama qaabka hadda kooxahan ay u ciyaarayaan, waxayba rabaan inay saddex dhibcood kaa qaataan rabaan. Yacni adiga kooxdii weyneed ahayd ee waxay kaarayaan koox yar ee dhibca kaa qaadanayaan. Chelsea gool ee ka hormartay daqiiqada 15aad, goolkaas oo runtii aan aad ula cajabay, goolkaas oo Colwill ka imaaday, Palmer la siiyey, ku dhex qaatay, qaab qurux badan u dhaliyey. Laakiin kaas ma ula jeedi goolkii ugu dambeeyay ee Chelsea niyadda ka jebiyey, dhibiciina siiyey, saddexda dhibcoodna siiyey kooxda Fulham. Siduu ahaa Cucurella goolkaas adi markii la dhalinayay intee jirtay? Ninkii booskiisa ah Cucurella laga soo xarooday. Bal fiiriya kubadda booskiisa kasoo abuurmata ama booskiisa ah kubadda ninka yani dhalin doono ama baasbanaan ka dhigi doono, kubadda geeskiisa kasoo xarooday. So isaga soo socdo, isaga yaa daba socda mataqaanaa? Cucurella daba ordaayo. Midi kale midkay dhahayaan Colwill. War goolka ugu dambeeyay ciyaarta Chelsea idinka ma daawanin miya? Colwill kubaddan yani ninkan uu baasi doono, yarka kale kubadda uu baasi doono oo Chelsea goolka ugu dambeeya laga dhalin doono, kubaddaas Colwill wuu iska soo daba socdaa. Tosin ah xoogaa gudaha ku jiro, Enzo Fernandez bis aaba daafac meesha ka jooga oo isku dhigaaba. Midda kale Colwill intaa baasbanaanka la dhiibin ka hor qaabka uu isaga socdo, haddii aad tahay taageera Chelsea ah, maba ciilka ninkaas ay u qabta caawa ma la seexanaysidbo. War kubadda meesha xowli kasoo ordi lahay oo ninkan pressure saar lahay oo ama shaaf kici lahay ama uu diidi lahay inuu ninkan baasbanaan dhigo, si tartiibo iska soo socdaaba. Markaasaa ninkan shootaa soo galay, uu baasbanaan dhigay, aa gool laiska dhaliyay. Enzo Fernandez bisa meesha taagan. Markaasaa goolkiina si qurux badan leh loo dhammaystiray, goolkaasoo ah midkii Enzo Fernandez yani Enzo Maresca nii jebiyey. Sidoo kale xitaa macalinka kooxda Fulham uu aad u boodbooday ilaa iyo taageerayaasha dhan garoonka isla qeyliyey in guri islaameed aa kusoo badisay adoo koox yar ahna. Runtii waxay ahayd wax inaba caadi ahayn. Fulham caawa waxay kusoo badisay garoonka Stamford Bridge, midkaas oo adag tahay runtii waqtiyadan dambe in lagu soo badiyo. Chelsea markaan dib ay u laabanaysaa. Chelsea waa sax, way amaanaya waqtiyadan dambe, balaayo ahayd, laakiin labada kun ugu dambeysay Chelsea qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen wuxuu ahaa mid 100% liitu ahaa. Fulham aa guriga kaga soo badisay, kulan kalena Everton aa bareej la dhaaf weysay 0-0, taasoo la micno ah labadii kun ugu dambeysay inaa keliya hal dhibic aa shaqaystay, labadii kun ugu dambeysay keliya inaa dhalisay hal gool, taasoo runtii wax laga xumaada ah. Raggan gurigiina ay kusoo badiyeen muddo 45 sano kadib ah.
Fulham 45 sano ka hor ugu dambeysay in guriga Stamford Bridge ee Chelsea inay kusoo badiyaan. Caawa Ilaahay u suurtageliyey ay kusoo badiyeen. Ani ahaan marka runtii waa nii jab runtii horyaalkan, wallahi billahi. Markaan fiiriyo horyaalkan, Liverpool asagaa dhahaya, yani iqaad iqaad asaa horyaalkan dhahaya, waayo kooxdii xoogaa soo kacdaba xaaladda ka xumaanayso. City marka Washington waa dantay, haddana waxaan Arsenal markaan joogto Arsenal waa dantay, haddana waxaan dhahnay Chelsea waa dantay. Cid markaan runtii aan u hayn ma lahan kooxda Liverpool. Chelsea waa kaan markaan xaaladeeda iska adag. Labadood iyo top four haddii helan Chelsea nasiib ay leeyihin, haddaysan waxsaan ka bedelin oo Enzo Maresca uusan ciyaartooyda indhaha usoo shidan ama uusan kusoo qaylinin. Midda kale, goolkii Palmer u dhaliyay runtii gool xusud mudan oo ahaa. Muuqaalkii korbaasha Manchester ugu soo hadlay runtii qaybta ugu dambeysay. Ninkan goolka uu caawa dhaliyay wallahi aad ula cajabay. Colwill ninkan inta kubadda siiya, fiiriya, kubadda inta la qabsado, laba daafac hortiisa taagan inta lagu hor qaato, laba kale miyaa mise hal kale kusoo horjeeda iyagoo taagan iyo goolhayiyoo taagan, goolka halkaas laga dhaliyay. Ka hor ani waxaan isdhahay intuu xaro uu dhalin doonaa, isdhahay meeshaas uu ka darbeyn doonaa ama uu ka cageyn doonaa, maba isdhehinin. Goolhayaha PlayStation camal hortiisa goolka dhaliyay. Palmer runtii waa ninka ugu jiran dhihi kara kooxda Chelsea, waana ninka ugu fiican. Soo marka caawa Chelsea xaaladda ku adag, waana kaasa oo caawa Chelsea waa laga badiyey. Sidoo kale kooxaha caawa laga badiyey waxaa qayb ka ah Manchester United. Ruben Amorim caawa runtii ninkan nin dadaala, macalinkan macalin dadaala waay, macalinkan waa aaminsanahay, macalinkan waa taageersanahay qabka wax u wado, waa macalin runtii geesi ah waay. Laakiin geesinimadiis maxay taraysaa? Meesha macalinkan ciyaartoy dhiigga shubeysa meeshaan ma ku haysto. Kabtanka dhammaa oo la rabo inuu kooxda uu garab siiyo oo xaaladda ay ku adagta isagoo og oo koox roose iska qaato. Sida caadiga ah kooxda si walba ay u doonta, haddii roose qaadatana kooxdaas waxay noqon doontaa dismoral ay noqon doontaa. Isaga runtii sabab u ahaa. Wolverhampton iyagana caawa laba saddex dhibcood oo caawa nadiif iska heleenba. Weliba caawa waxaa intaa kaaga daran gool caadi ah oo koorna caadi ah uu dhaliyay yarka Ilaahin Kuno maan lahaa. Yarkaas runtii Liverpool raadinaysay, Manchester xataa kooxaha raadinay qaybka ahayd, xitaa ka rabin Arsenal. Gool caadi ah, yani goolkaas mid qurux badan u ahay. Weliba waxaa xusid mudan saddexdii kulan ugu dambeysay ee Manchester United ciyaartay laba koorno oo direct ah laga dhaliyay ama laba koorno oo toos ah laga dhaliyay. Wax la yaab leh maho. Midda kale, marka uu qaatay red card ama garoonka uu isaga baxay, si 100% uu xanaaqay Ruben Amorim. Maxaad u xanaaqeen? Kabtankaaga dhamaa oo la rabo inuu wax kula qabto, inuu xaaladda yani kula dejiyo, hadduu oo roose u qaatay, weliba yani roosihii ninkan roosihiis too much oo noqday, roosihii saddexaad uu miyaa ninkan uu maraya saan rajeynaya. Waxa uu sameynaya suurtagal maahan. Bal inta roos uu ninkan qaata, bal fiiri kulmadan ujeed ninkan roos u qaatay. Kulankii Tottenham roos u qaatay, sidoo kale kulankii FC Porto roos u qaatay, kulanka caawa ninkan roos u qaatay, weliba seasonkan gudihiisa waaye. Weliba inta waxaa kaga daran intuusan Bruno qaadan saddexdan roos ka hor, 233 kulan uu ninkan u ciyaaray wax roose ah runtii muusan qaadan. 233 game wax roose ah ma qaadan. Laakiin seasonkan fiiri, 27 kulan uu ninkan ciyaaray, jaa saddex roose uu ninkan uu sii maroyaaba Bruno. Marka waxaa moodaa in intan ka badan ay xaasinimo ay ka taan dhihi karaa. Ninkan runtii wuu kasoo boodin taageerasha Manchester. Caawana wuxuu arkay dhowr taageero fara badan leh oo ninkan caynaya, waxayna runtii ku tilmaamayeen in ninkan uu yahay runtii nin khayr mas-uul ah oo aan u damqanayninba dhibaatada runtii ay kooxda ay soo gaarayso. Xilliga camal waxaa la rabay in macalinka ninkan uu la dadaalo, garab weyn uu macalinka siiyaa la rabay. Macalinkan xaaladan runtii macalinkan ku adag, 10 kulan uu macalinkan ciyaaray, wallahi billah Premier League ayba Premier League igu soo orod baa. Macalinkan 10 kulan uu macalinkan u ciyaaray, 18 gool aa macalinkan laga dhaliyay. Bin Amir marka niyadda wuxuu iska leeyahay, maxaa halkan ku keenay? Son iyo Kuna aa laba koorno oo direct ah ka kala midaas xitaa laga dhaliyay laba gool hay oo kala duwan. Goolhayihii hore bilaasha u eedeen Onana naftarkiisa. Weliba waa xasuustaa wallahi goolkaas oo kan oo laga dhalinay Onana. Maxaa dheh mid daafaca Wolves midka duwaha wato intuu ku mashquulsanaa uu kala tutuurayo ee shab ee ka dhahdaba. Midaas runtii dadka dhan ee layaab la noqotay. Sidoo kale macalinka Manchester Ruben Amorim hore u hadlay, wuxuu yidhi shaqada Manchester waa ogaa inaysan sahlnayn, anoo middaa og ah haddana runtii aan qabtay shaqada. Weliba xilliga camal maba ugu sii jirto, waayo ciyaaraha camal aad u badan ciyaaraha, waana runtii xilli aad u mashquul badan oo ciyaaraha yani isdaba joog ay yihiin. Marka wax walba meesha aan kala kulmi lahaana waaba kusoo talagalay uu yidhi, isaga afkiisa runta ka sheegay. Soo marka Manchester macalinkooda runtii ha u dulqaataan, fudeedkana ha iska joojiyaan. Wax la buri wax yani faa'iido ee maanta leedaha ma lahan. 2-0 laga badiyey, wax iska caadi ah waaye. Balaayo lagula qabo balaayo ma ahan. Maanta haddii xaafad keliga aad degan tahay oo dadka dhan ay kula yani ay kula wada indhala yihiin, waa wax iska caadi ah. Laakiin markaa keliga indha laadahay, taasaa runtii xanuuna. Midda kale, ninkan aa ujeedin waa Marcus Rashford waaye. Afar kulan oo xiriira macalinka ninkan asagoo taam ah ma ciyaarsiinoy. Midda kale, macalino Ruben Amorim, saaxiibow, kooxdaada maba ahan koox balaayo ah, balaayo matiid, kooxda makuu karkacsano. Miskiinka maxaa ku haystaa? Ma iska ciyaaro kole ma badinayso. Antony iyo ku ciyaaro ma badinaysid. Maxaa ninkan ku haystaa miskiinka? Guul darooyin aa ka dhargowsaa. Waxa weliba intaas waxaa kaaga daran dhowrka kulan oo macalinkan la garaacan ku sheegaa. Macalinkan wuxuu baraji la galay kulankiisa ugu horeeyay Ipswich oo baraji la galay, Everton uu garaacay, Arsenal aa ka badisay, Nottingham Forest haddana ka badisay, City uu ka badiyey. Haddana fiiri meesha ayaa Bournemouth aa ka badisay, sidoo kale Wolverhampton aa ka badisay. Taasoo la micno ah shantii kulan ee ugu dambeysay uu macalinkan u ciyaaray keliya hal kulan bis uu macalinkan u badiyey. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Wallahi Premier League marka lahi horyaalka ugu adag adduunyada, wallahi been maahan. War meeshaan meel waaye. Afartii kulan, shantii kulan ugu dambeysay uu macalinkan u ciyaaray hal kulan bis uu badiyaa.
Never ever, waxaan suurtagal in waaye. Weliba intooda fiir, yani koox waaweyn ay ugu jirin. Waxaa koox waaweyn ugu jirta Tottenham iyo Arsenal iyo warni macalinkan waa bal xumeyniyo. Saddexdaas koox, saddex koox waaweyn waaye, laakiin asaga City bis uu garaacay. Soo marka macalinkan runtii xaaladda ku adag caawan, runtii guul daro karo uu macalinkan uu caawa dafa, laakiin maamulka Manchester habarteeda ka tahay macalinkan ma burin karaan, buris iska dhaaf, xitaa uma soo dhawaan karaan. Midda kale, bal fiir kooxdan yaa kooxdan seasonka inta ay guuleystay waxaa ka badan inta ay guul daraysatay. Abaa lix kulan ee kooxda ay guuleystay, sideed ka marna, sideed ka midna kooxdan waa la garaacay. Kooxdan waxay ku jirtaa kaalinta 14aad ee ku jirtaa. Runtii wax aad loogu murugoodo waay. Ma aaminaysaa in Manchester ay ku jirto kaalinta 14aad? Bilaashaan Chelsea u caanayna ka waran. Chelsea oo labaad ku jirta aba hadda wax ka sheegaya, bal kuwaana maxaan u malayn karaa marka oo 14aad ay ku jiraan? Ten Hag leebax ma ahane, meeshii isla meeshii le waaye, natiijooyinka isla natiijooyinka le waaye, xaaladda isla xaaladda le waaye, is nothing, weli wax isbedel ma lahan. Manchester marka xaaladda ku adag. Manchester waxaa laga yaabaa kooxahan kale, City iyo Chelsea, in waxaa laga yaabaa top fourka inay cariirsadaan laga yaabaa. Even xataa Liverpool ragga aan qaado raggaas top fourkooda inay helaan laga yaabaa, laakiin kuwan waxaa suurtagal ah in xitaa top fourka ay waayaan qaabkay u ciyaaraan markii aad la jaan qaadid ama aad fiirisid. Macalinka waxaan umaleynaa inuu markaan u ciqaabi doono Ruben Amorim, Bruno Fernandes inuu markaan u ciqaabi doono umaleynaa. By the way, calaa ayati xaal, Manchester waa la garaacay, City bareeja gashay, Chelsea waa la garaacay, Spurs waa la garaacay. Sidoo kale Nottingham Forest au soo laabto. Nottingham Forest afar kulan oo xiriir horyaalka ay badinaysaa, waana marka ugu horeysay ee taariikhda intay noolaan isaa sameynaa waay qarnigan. Sidoo kale bal kooxaha ay kala garaaceen fiir, iga caadi maahan raggan, warni raggan caadi maahan. Yaa wata mid qaan raggan? Macalinkii hore kooxda Wolverhampton, Nuno Espirito Santo wata, waa ninka garaaca Aston Villa, Manchester, Liverpool gurigeeda uu kusoo garaacay, Brentford garaacay, Tottenham garaacay. Macalinkan macalin dhacay maahan. Tottenham oo iyadana caawi qaabka ahayd runtii kooxihii la garaacay oo waxaa garaacday Nottingham Forest, caawi igana garaaceen. Macalinkan markaan looma qaldayi karo. Macalinkan Postecoglou ma laha, macalinkan magaciisa waa inta badan macalinka shulqa yani Tottenham waaye. Macalinkan maalaxas maraa waxaa lalahay adiga suuqa lagu galayaa, waa lagu dhuujina la kooxda isdeji. Haddana mar maamulka waa iswareejin waayo macalinkan natiijooyinka uu helay inaba caadi maahan, yani natiijooyin loo dulqaadan kara maahan. Macalinkan Fulham barajo la galay, waxaa garaacday Bournemouth, garaacday Chelsea, haddana garaacday hal kulan, haddana badi oo ku sabay, haddana Liverpool garaacday, haddana Nottingham Forest garaacday. Macalinkan marka waxay u badan tahay in waqtigiisa macalinkan uu gabagabo yahay, in la burin kara laga yaabaa. Inta badan kooxaha EPL kooxa kaftaba ma ahan, haddii lagu fahmi waayo waa la iska kaa burna oo laguma daahay. Soo marka macalinkaasaan xaaladda ku adag, haddii la burin karo, haddii kale arki doonaa. Ninkan aa ujeedin maalahaas, ninkan PSG 100 milyan ninkan kusoo dalbatay ama ku rabto ama ay rabaa inay ku qaataan marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninkan PSG keligiis ma rabaane, xitaa Arsenal ninkan way rabaan. Ninkan aa ujeedin 10kii kulan ee ugu dambeysay uu ninkan uu ciyaaray meeqa gool lima taqaanaa? Meeqa gool lima taqaanaa? 10 gool uu dhaliyay. Alexander Isak runtii caadi maahan. Caawa wuxuu ka mid ahaa raggii guusha ku hogaamiyey kooxda Newcastle. Sidoo kale ninkan yirahdo Gordon asagan ugu soo ordmaan, shantii kulan ee ugu dambeysay oo ninkan uu ciyaaray ama kusoo bilowday Liverpool ninkan waa ka dhaliyay, Leicester waa ku caawiyey, Brentford waa ku caawiyey, Ipswich ninkan waa ku caawiyey, halka Aston Villa caawa uu ka ahaa ninkii ama dadkii goolasha ka dhaliyay oo ninkan qayb ka ahaa. Soo marka Gordon asagan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu fiican, uguna da'deer, uguna fiican ee horyaalka EPL-ka. Sidoo kale ninkan aa ujeedin waa taqaanin, waa yarkii la yirahdo Jones yarkii la yirahdo waaye. Kulankiisii 100aad uu caawa u saftay ama u safan doonaa kooxda Liverpool. Soo marka Liverpool caawa iyagana guul ay rajeeyaan, halka ummadda dhan ay indhaha ay ku wadayaan caawa. Shaxda Liverpool waa tanaa caawa. Raggan haddii lagu dhago markaas waxaa Premier League caawa cadaalad uu sameeyey, hadday badiyaanna kulley raggan horyaalka aa usii diyaarinahay. Okay, shaxda Liverpool caawa waa tanaa: Alisson Becker, Gomez, Virgil van Dijk, Alexander Arnold, Andre Robertson, Gavara iyo Mac Allister oo ah laba qof oo lama taabtaam ah. Labadaas lama taabtamo, isbedel xataa inta badan laguma sameeyo, iyo Van Dijk iyo Salah kale. Marka ragga aan booskooda shaki uu ku jirin ee raggaas ka mid yahay. Sidoo kale Cody Gakpo, Jones caawa waxaa fadhiya Luis Diaz fadhiya, halka ninka la yiraahdo Darwin Núñez uu caawa u tuuran yahay. Marka caawa wax shactire aan daawanay, City caawa aragteen hadday u karbaashahay, hadda Chelsea aragteen, United aa soo aragteen, Spurs aa aragteen, waxyaabo badan oo runtii yaab lahaa caawa aa dhacay. Wala saabteed qaaliga aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalka halkaan kusoo koobi doono hadduu la wadili karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka wiil saar, muuqaalka like garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh, hani loo martiin YouTube subscribe dhahdo oo aa gamna ku furto. Waa mahadsantihiin wasaaxiibkiin taaga beela.